Kusoo dhawaada waraysigan kooban oo aanu la yeelanayno fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee reer Canada ee Omar Barbar, oo si wacan wada taqaanaan, heesaha kala duwan soo qaada, ku caanbaxay heestii Barbar oo saa la isku wada daadinayey ayaanu caawa barnaamijkan ku wareysanaynaa. Waxaadna ka daawanaysaan YouTube channelka Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Wax caqabada oo kaala kulmay ma jiraan xagga ehelka iyo qaraabada iyo waalidkaba? Allah sharfe.
Haa.
Hay.
Haa, oo familygaygu kulligood waa wadaado.
Hay.
Aniga laftarkaygu wadaad baan ahaa. Wallahi horta bulshada dhibaatooyin badan baan kala kulmay. Waxaa ka mid ah, anu markaan fanka soo geliyey nin cayilan xoogaa xooggan baan ahaa. Saddex marxaladood baan maray oo waxa weeye waxaa soo juhdiya markaad gelisid wax baaqi oo kasoo noqonaya horta ma leh fanka Soomaaliya.
Suuliguna kaa dhex daawanaya.
Weli asagoo kaa dhex daawanaya waxa laga yaaba inuu kuu soo qoro waxaan hadda Ilahay baan kugu dharshay hees baa. Nin aniga jacaylkii igu dhacay ilaa hadda waa i hayaa.
Hay.
Jacayl saa'ida i haya. Waana laiga dareemaya. Annaga halkan waa laga naxaa laba qof markay isguursanayso.
Yaa.